Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland safar shaqo ku marayo gobolada bariga Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida nabadgelyada ahna gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Cali Sandulle oo kormeerkiisii shaqe ee gobolada bari uu ku marayey maanta halkan uga bilaabmayo. Shalay Saaxil buu soo maray, maantana Togdheer buu joogaa, berrina waxaa laga yaaba inuu tago. Wasiirka saaxiib gacansaar hoosena waanu lahayn, saaxiibna waanu hayn, muddo dheerna waanu soo wada shaqaynay. Runtii intii uu wasaaradda joogayna dardar cusub buu geliyey wasaaraddii, waana ka muuqataa. Waxaan arkayay isaga oo la kulmay wakhtigii abaaraha maalmihii dhaweyto Boorame, isagoo jooga xafiiskii wasaaradda arrimaha shaqadii arrimaha bulshada, oo wixii markaa ku soo aadana wakhtigaa uu joogo kaga qayb qaatay abaartii baanaydii ka jirtay galbeedka, isagoo ah wasiirkii ugu horreeyey gaadhigiisii markuu arkay baahida taalla meesha ku wareejiyey si abaarta looga qayb qaato, hawshaa loola galo. Runtii Cali waxaanu filaynaa in uu wax badan ka qaban doono shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanan u soo jeedinaynaa gobol ahaan, waxaa loola soo magacaabay dhowaan uu soo magacaabay agaasinka gobolada bari, in uu xafiiskiisii iyo kemiyaadkii ay u baahnayd qaybtaasina oo ay ka mid tahay dardargelinta gobolka howlaha shaqee uu ku leeday wasaaraddu. Waananu ka filaynaa intaa ayaa in ka badanna waananu uga fadhinaa wasiirkayaga in uu gobolka kaalintiisa ka qaato.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Maxamuud Cali Sandulle ayaa isaguna maamulka gobolka Togdheer ku bogaadiyey sida wanaagsan ay u hayaan shaqada, islamarkaana ku tilmaamay guddi horumar u samaysay gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha qaybta booliiska, asluubta, dhammaan taliyayaasha oo aan odhan karo waa guddigii nabadgelyada oo hawshoodii dee subaxnimo iyadoo xaaladda abaaru meel bay ka jiraan aan u malayna gacanta ku hayaan, oo runtii lai sheegay inayna xafiiska kuba kala kicin, duruuftuna dee ay keenayso, oo waxaan u malaya Togdheer meelaha ugu degmooyin badan, ugu tuulooyin badan inay ka mid tahay baan maleynayaa Somaliland. Waayo markaad eegto ilaa xuduudda inta tuulo taxan ama degmo taxan wax aynu ka sheekeyn karna maaha. Afarta jihana way u furan tahay oo maxay ahayd degmooyinkooda badan yihiin. Sababtaasaa keenaysa inay mar walba xogta u fadhiyaan, inay muxuu ahaay dee runtii jiilaal adagina wuu ka muuqdaa, runtii jiilaal adagi wuu ka muuqdaa. Ilaahay naga soo jibiyo. Marka waxaan idinkana idinkula dardaarmayaa, anigoo u arkaya runtii inaad si wacan hadda diyaargarow ugu jirtaan qayladii ha runtii dee waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cawskii faraha badnaa ee Gabiley la geeyey ee xooluhu ku soo noqdeen. Waxaan u maleeyaa inay yihiin qoladii ugu horreysay ee caws rarta, ilaa hadda lagama hayo meel kale. Xataa waxaan arkayay maalmo dhaweyto Kililka Shanaad oo lala hadlay, Jabuuti oo lala hadlay, ilaa hadda iska daa gobolka Somaliland oo inta badan daawaartu iska jirtaa, gobolkii keliya ee deeq gaadhsiiyey ee dad iyo xoolo wuxuun gacanta u geliyey, isku daray, xoolihiina waxgeeyey baa tihiin. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Isagoo ka hadlayay waxau yidhi wasiirku. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabsa Koronto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.